Waxaa iyadu xaqiiqaha mar kastaba bishaan haddaynu ku jirno waa bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana mid laga rabo qofka muminka inuu ku farxo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkee buu ugu farxayaa waa su'aal, laakiin nebiga inaad ku farxaysid waa shay adi waajib kugu awe. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah bishaan aynu ku jirno 12-keeda waa maalintuu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Maalin waxay marka dhinacna ka xambaarsan murugo maadaama ay tahay dhimashadii rasuulka, dhinac kalena farxad ka xambaarsan oo ah maalintii dhalashada rasuulka. Jeclaanta marka rasuulka in la jeclaado qof muumin oo diidi kara ma laha, layskuma khilaafsana middaa. Rasuulka in la weyneeyo sidoo kale layskuma khilaafsana, lakiin waxaa laysku khilaafi karaa dariiqadee la maraya. Qof baa wuxuu dhahayaa waxaa marayaa dariiqadii saxaabadu ay mareen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dhammaan saxaabadii iyo asalafu saalix. Rasuulka aad bay u jeclaay, iyagaana naga jeclaa. Dariiqaday mareen yaan ku gaabsanayaa anigu, qof baa dhahaya. Mid baa wuxuu dhahayaa maye, culummo ka dambaysay ijtihaad ay sameeyeen bay arrimay sameeyeen ay ku muujinayaan rasuulka inay jecel yihiin, kaasna dariiqadaasuu qaatay. Su'aashu marka waxay tahay xilli kasta innaguma waxaynu ku jiraynaa in la isnaqdiyo. Dadka hadda dhiga xafladaha u dhiga waxaa laga yaabaa badankood xafladda iyo kulanka badankii waxaa ka qaataa inay naqdiyaan kuwa ka soo horjeeda. Meeshay ummadda wacyigelin u samayn lahaayeen waxaa laga yaabaa inuu wakhti badan ku bixiyo dadka diidan inuu maantana ku hayo. War waxba dadka diidan shalay baad lahayd, daraad baad sheegaysay, sanawaadka horaad ka hadashay, ha isku mashquulinin. Dadka barnaamijka waabaad qabsatayba waad haysataa, dadka kula jooga wacyigelin u samee oo siiradii rasuulka bar, oo rasuulka inay jeclaadaan ku baraaruji, oo rasuulka inay weyneeyaan bar. Arrimaha dhinaca xoogga saar, waxba ha isku mashquulinin hebel iyo heblaa diidan, ha isku mashquulinin. Midka kale isagana maxaa laga rabaa? Haddaa si kastood uga hor timaadid waxaan istaagi mayo, shay istaagaya ma ah. Hadduu hadal ku istaagi lahaa waa horuu istaagi lahaa. Weligaa marka ma waxaad ku haynaysaa marka way khaldan yihin miyaad ku haynaysaa adiguna? Waa maya. Adigana weligaa waa khaldan yaha ha ku haynine. Rasuulka Ilaahay lagaama xigee, sidaad u weynayn karti u weynee, oo adiguna kulamadaada qabso, ummadda ku baraaruji jeclaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirada rasuulka dadka bar, qaabkaad u weynayn karti u weynee. Ummaddu sideedaba waxaa muhiima in laga shaqeeyo wadajirkooda. Haddii xilli kasta laysku mashquuliyo, waan kaa soo horjeedaa iyo waa iga soo horjeedaa, haddii laysku mashquuliyo waa mushkilad. Waa inaynu ka kornaa marka, ummaddu waa inay ka kortaa. Khilaaf ma dhammaanayo sidiisaba, wax khilaafoo dhammaanaya ilaa qiyaamuhu ka dhaco khilaafku waa soconaya. Waxyaalo ka waaweyn baa dalkeenna ka dhacaya oo laysku qabsan karaa. Dhiiggii qofka muslimkaa wuxuu noqday waxaan macno ku fadhinin maanta oo si sahlan loo daadinaya. Munkaraadkii iyo dunuubtii waaweynaabaa bannaanka yaalla ooy dadku bannaanka dhiganayaan. Meeshaad isku mashquulin lahayd kuwaas, haddaad isku mashquulisinin intuu kulan qabsaday ummadda wacyigelin u samaynaya, aad khilaafsanaanteedaa rabtay adig kuu taallaa, lakiin haddaad isku mashquulis ka war, waxaa ka muhiimsan shay kasta shaygu ka weyn yahay, ikhwaani fillah, inaynu isku mashquulinno oo ummaddu sidaa walaala ku ahaadaan. Masaajiddaa lagu wada tukadaa, waa laysla wada joogaa, qof kasta ra'yi buu qabaa. Ra'yiga uu qabo qof kasta in lagu ixtiraamaa muhima. Haddaan la xallin karin inaad ku ixtiraamtid oo walaaltinimada aad ilaalisid ayaa muhiim ah. Tusaalayaal badan bay leedahay oo ummadda muslimiintu kaga soo gudbi jireen waxyaalahay isku khilaafaan, laakiin haddaynan ka gaarin inaan sheegno taa. Marka waxaynu wax yar ka bidhaaminaynaa, ikhwaani fillah, xaaladaheenna haddaynu ku sugannahay keliya. Arrimaha marka dhacaya in maalin kasta laysku qabsado waxaa ka habboon war qof kasta oo Ilaahay say kula tahay u caabud, siduu Ilaahay sheegay iyo Qur-aankiisu sheegay iyo sunnada nebigu sheegeenna mar kastaba xoogga saar. Wixii markaasi yaryar ee laysku khilaafi karana qof kasta qofka kale ha ugu cudurdaaro. Intaa wax ka badan oo ummadda xal u noqon kara ma laha. Haddii laakiin maalin kasta aynu ku mashquulno sidaa iyo sidaa iyo sidaa maxaa loo dhahay, waa inaad ogaataa ra'yigaaga keliya maaha, ra'yiga suuqa yaalla maaha. Qof kasta kiisa ayuu la soconaya. Weliba waxaa kaloo hadda dheeri noqotay, waxaa dheeri noqotay in waxyaalo badan oo kale laysku tiimbareeyo. Mid baa laga yaaba inuu yidhaha tusaale ahaan qaabka loo ixtifaalaya sax ma ah. Midka kii dhigay baa wuxuu dhahayaa kaasi rasuulkuu diidan yahay, nebiguu diidan yahay. War nebiga ma diidana, nebiga ma diidana, ee sida qaabkaad u dhigtay buu su'aal ka qabaa, ee ama su'aasha ka qaric ama si kale u dhig. Kan kale laftigiisu Inuu kan isku mashquuliyo maalin kasta isagana maaha. Waa in labada qof mid kastaba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisana waa looga horreeyey. Waxaan wax maanta innagu aynu bilaabayna ma, waxaynu bilaabayna ma, waa shay naga horreeyey, dad naga horreeyaa qabtay. Khilaafku wuu taagnaa weligeed, hadduu taagan yahay, wuu taagnaan doonaa, gadaal buu ka taagnaan doonaa. Laakiin waxaa muhiim oo keliya sidii marba khilaafka iyo kala tagga loo yarayn lahaa ayaa mar kasta ummaddeenna waajib ku ah, ikhwani fillaah, inaynu mar kastana isku raacsannahay. Waxyaalaynu isku raacsannahay ayaa wax kasta ka badan. Ummadda muslimiinta fiiriya, waxay isku waafaqsan yihiin iyo waxay isku khilaafsan yihiin intee bay kala yihiin? 98%, 99% wax ku dhow way isku raacsan yihiin. Waxaa laga yaaba 1%, 2% iyo wax la mida inay aaraadooda ku kala duwanta. Inaynu marka xoogga saarno wixii lagu kala duwanaa ooynu xoogga saari weyno waxaynu ku midaysnayn, mar kasta waxay keenaysaa khilaafkeenna keenaysaa. Ilaahay subxana wa tacala ummaddeenna xaqa ha tusiyo. Mar kastana fahamka kitaabka iyo sunnada ku qoran ee culummadii muslimiinta laga soo gaaray baa asal ah, isagaa asal ah, kaasaa muhima mar kasta qofku inuu u laabto. Shay kastoo marka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo fahamkii saxaabadii salafu saalixa ee ku sugan ayaa muhimana qofku mar kasta inuu xoogga saaro. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati caleyh xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.